Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa maalmahan wuxuu weerar uu ku yahay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, waxaana si toosa uu ugu gafay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa toddobaadkan jeediyey hadallo kulkulul oo uu ku weeraray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, isagoo joojiyey sharciga loo yaqaano TPS-ka, kaas oo Soomaalida ka ilaalin jiray tarxiilka in lagu sameeyo. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in gobolka Minnesota uu noqday halbowle khiyaano dhaqaale iyo goob lagu sameeyo dembiyo iyo lacag dhaqista. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Soomaalida inay yihiin gaangistaro lunsaday balaayiin dollar oo loogu talagalay mashruuca Feeding Our Future, waxaana ay ahayd hadal si weyn loo cambaareeyey oo markaasi caro uu ka dhashay. Waxa uu Soomaaliya sidoo kale uu ku tilmaamay qaran fashilmay oo dowlad, sharci, kala dambeyn, xitaa biyo aanan lahayn. Go-aankan uu ku joojiyey TPS-ka madaxweyne Donald Trump durbo waxa uu sababay walaac xoogan oo shacabka Soomaaliyeed uu soo wajahay, waxaana halis weyn uu gelinayaa joogitaankooda dalkaasi, shaqooyinkii ay ka haysteen ama in laga tarxiilo dalkaasi. Inkastoo tirada Soomaalida TPS haysato qiyaastii lagu sheego ilaa 700 oo ruux inay gaarayaan, waxaana haddana dalka Maraykanka ay ku nool yihiin ay ku leeyihiin saameyn weyn bulshada Soomaaliyeed. Falcelin xoogan ayaana ka dhalatay oo bulshada Soomaaliyeed ka timid ee Minnesota ku nool, kuwaasi oo sheegay in hadallada madaxweyne Trump uu keeni karo cadaadis, takoor, kororka nacaybka ka dhanka muhaajiriinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku nool. Mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo ururada xuquuqul insaanka u dooda waxay sheegeen in go-aanka Trump uu ku joojiyey sharcigaasi inuu yahay mid sharci darro ah. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay oo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ka timid, kuwaasi oo sheegay in hadallada Donald Trump uu jeedinayo ay keeni karaan cadaadis, takoor iyo kororka nacaybka ka dhanka dadka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ah ee ku nool gobolka Minnesota. Mas-uuliyiinta gobolkaasi oo Ilhaan Cumar ay ka mid tahay iyo ururada xuquuqul insaanka u dooda waxay sheegeen in go-aanka Donald Trump uusan ahayn mid sharci ah, isla markaana aanan markaasi ka dhalan karin ciqaab adag oo Soomaalida aan dembiga lahayn ay kala kulmayaan. Waxay sheegeen inuu yahay nidaam horey loo dejiyey oo Soomaali badan ay markaasi haysato. Sidoo kale waxa ay sheegeen siyaasiyiinta in markaasi hogaamiyaasha bulshada gobolkaasi ay aada ugu istaageen garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaana ay ku tilmaameen eedeymaha Donald Trump kuwa aan caddayn wadanin oo markaasi Soomaalida inay geysteen musuq maasuq, lacag dhaqis iyo dembiyo kale oo argagixinta shacabka gobolkaasi ay ka mid tahay. Waxay sheegeen Soomaalida inay aada uga qayb qaateen kobaca dhaqaalaha iyo horumarka gobolkaasi Minnesota. Go-aanka iyo hadallada madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale walaac waxa uu ku abuuray Soomaalida kale ee ku nool dalalka qaaradda Yurub, maadaama siyaasadaha adag ee dhinaca socdaalka la xiriira ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan caalamka. Donald Trump waxa uu ku tilmaamay muhaajiriinta kuwa dhaqaalaha dalkiisa kufsanaya. Hogaamiyaasha iyo dowladaha qaaradda Yurubna waxaa laga yaabaa go-aanka Donald Trump inuu dhiiro geliyo islamarkaana ay adkeeyaan qaabilaadda iyo sharcisiinta dadka Soomaalida ee borosiska u socday gudaha dalalka qaaradda Yurub ku noolaa. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa hadda wajahaya cabsi kala fogaansho qoysas badan oo dalkaasi geli lahaa oo madaxweyne Trump uu joojiyey, hubanti la-aan ku saabsan mustaqbalka sharciyadooda dalka Maraykanka ay ku joogaan. Si kastaba, madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqda in arrimaha siyaasadda uu ka leeyahay uu ku dabaqayo dadka Soomaalida, maadaama ishayaan Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo asalkeeda Soomaali ah oo gobolka Minnesota laga soo doortay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in Soomaaliya aanba lagu tilmaami karin waddan inuu yahay. Waxa uu ku tilmaamay qaran fashilmay oo burbursan oo dembiyo badan ay ka dhacayaan. Waxaana uu sheegay dadka Soomaalida oo horey Maraykanka u qaabilay hadda inay iska saari doonaan, isla markaana kuwa cusub aanan la qaadan doonin. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadaladiisa.
Waxay markaasi dhaliyeen cabsi iyo walaac xoogan, maadaama hadda tarxiilka uu ka socdo si xoogan guud ahaan dalka Maraykanka, Soomaali badanna ay suurtagal tahay inay markaasi dalkaasi laga soo tarxiilo.